بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 20aad ee kitaabkii Minhaaj الطالبين وcumdaة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: kitaabu salaati aljamaaca. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala ka geli doonaa abwaab ama kutub ku saabsan salaadihii shanta ahaa xaalado la soo dariya. Salaatuljamaacadaynu arki doonaa, salaatu lmusaafir baynu arki doonaa, salaatu aljumuca ayaynu arki doonaa, salaatu lkhawf, saas oo kale. Intuba waa salaadihii shanta ahaa oo xaalado gaara oo axkaam gaara leh oo u baahan in si gaara looga hadlo ayay ku saabsan tahay abwaabtaas oo dhan. Salaatuljamaaca waa salaadihii shanta ahaa markii jamac lagu tukanayo. Salaadihii kalena ee jamac lagu tukanayeyna axkaamtii way la wadaagayaan uun inta badan. Wuxuu yidhi: hiya jamaacadu fi lfaraa'idi, salaadihii shanta ahaa, hayra aljumucati, ila aljumuca weeyi, jumcaha mooyaane inta kale, sunnatun, sunno ayay u tahay, mu'akadatun, la akiday. Wa qiila, waxaaba la yidhi, fardu kifaayatin, fardu kifaaya ayay u tahay lirijaali, raggii. Fatajibu, way waajibi, bixaysu, ilaa heer, yadharu shicaaru, calaamadeedaasi ay muuqanayso iyo shicaarkeedu, filqaryati, tuuladii la deganaa. Fain imtanacuu, hadday diidaan, kulluhum, dhammaantood inay jamaacadii oogaan oy guryahaanu ku tukanayna, kelikeli baanu u tukanaynaa yidhaahdaan, quutiluu, waa lala dagaalamaya, dowladdu dagaal bay la gelaysaa. Walaa yata'akadu nadbu, sunnanimadu u akidmi mayso, linnisaa'i, dumarkii, ta'akudahu, sidii ay ugu akidnayd, lirijaali, ragga. Waaba haddii aynu ragga xaggooda waa sunna u nidhaahdo, fardu kifaaye ma gaadhsiisne. Fil asaxi, asax siduu yahay. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi Imaam Nawawi: al asaxu, sida xoogga badan, almansuusu, ee naskii Shaafici waafaqsani, annahaa fardu kifaayatin, inay jamaacadu fardu kifaaye tahay weeyi. Waqiila, waxaaba la yidhi, caynin, fardu caynin, fardu caynba weeyi waa la yidhi. Wallaahu aclamu buu yidhi. Wuxuu ku bilaabay musanifku raximah llahu tacaala salaatu ljamaaca xukunkeeda. Wuxuu tilmaamay dumarkii iyaga waa u sunna una waajib marnaba ma gaadho. Waxaan la isku hayaa miyay akidan yahay sunanimadeedu, maaratay, sunanimada jamaacadoodu ma akidan tahay mise ma akidna? Oo sida ragga haddii la ragga waa u sunne, iyagana saasoo kale ma ugu akidan tahay mise uguma akidna? Marka wejhi baa wuxuu leey way u akidan tahay iyagana, oo sida raggaba loogu tirtirsiinayo, loogu dhiirigelinayo jamac inay ku tukadaan, iyaa dumarkiina dhexdooda inay jumac ku tukadaan, jamac ku tukadaan, oo de guryahooda iyagoo iyagu ku tukanaya ay jamcaystaan oo markaa jamac ku tukadaan ayay markaa u noqonaysaa mu'akad u noqonaysaa. Fadligii u soo arooray jamaacadu dee waa caam, cumuum akhbaartaasi rag iyo dumar may kala qaadin, laakiin waxaa muctamada inaanay sida ragga ugu akidnayn. Hadday sidaa ugu akidan tahay, dee inay iyaguna israadsadaan oo is urursadaan oo meelaha jamaca laga oogayo ay aadaan ayaa loo jeclaysan lahaa. Inay gurigeeda weliba qolkeeda ku tukato iyaana afdalku yahay sida ay nusuustu tilmaantay. Markaa dumarkii waa loo sharciyeeyaa, weliba waa u sunne intii ishelaysa intay keli keli tukan lahaayeen inay jamac ku tukadaan. Salafkiina way ka sugan tahay. Bal qof dumara waxaaba soo aroortay oo axaadiista ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka gurigeeda inay tujiso uu markaa u fasaxay Umu Waraqa radia allahu tacaala canha. Marka idan waa u sunne, laakiin waa sunne aan akidnayn sida ragga oo kale. Amaa raggii salaadihii waa la kala qaadayaa, jumco iyo khayru jumca loo kala qaadaya. Salaaddii hadday jumco tahay, dee jamaacadii waaba u fardu cayn, bal waa u shartu min maarata min shuruud sixa.
Shardi uu jimcihii ku asaxayaba weeyaan jamaacadu markii rag arrintu ay tahay. Waxaan jeedaa jumcadu, salaaddii jumcadu waxa weeye shardi ay ku asaxayso oo la'aantii aanay asaxayn ayaabay tahay jamaacadu. Oo dee jumco keligay baan tukanaya ka ansixi mayso, waa inaad jamc la tukato, sida inoo iman doona baabkeeda ama kitaabkeeda inoogu iman doonto. Salaadihii jumcada ka soo haray xukunka salaatuljamaacuhu waa maxay? Salaadihii shanta ahaa marka laga hadlayo saddex wejhi iyaa ku sugan. Wejiga koowaad waa kaa uu Raafici rajaxaya, waa sunne mu'akada, waa sunne laakiin waa akidan tahay. Wejiga labaad mayana ee waa fardi kifaaya, waana ka Nawawi uu rajaxayo, sunno maaha, waa fardu kifaaya. Wejiga saddexaad waaba fardu cayn, oo raggii fardu cayn baabay jamaacadu ku tahay. Haddii aynu dhahno waa sunne, magaala ay markaa iskaga tagto ay keli keli u tukadaan, dee in loogu baaqo un mooyaane, laakiin lala dagaal arrintu gaari mayso. Laakiin haddaynu dhahno waa fardu kifaaya ama aynu dhahno waa fardu cayn, qoladii ka tagta waa lala dagaalamaya. Markii la fare la yidhahdo jamcii ooga, hadday oogi waayaan dagaal baa lagu qaadaya. Saddexdaa wejhi waxaa naskii Shaafici waafaqsan buu leeyahay Imaam Nawawi. Alasaxu lmansuus waa ka yidhi inay fardu kifaayo tahay, waana saasoo umka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: waashbahu ma wasaftu min alkitaabi wasunati anlaa yaxilu tarku an yusallaa kulu maktuubatin fi jamaacatin xataa laa takhluwa jamaacatu muqiimuuna walaa musaafiruuna min an yusallaa fiihim salaatu jamaaca. Aayadaha iyo axaadiistan sheegay waxa ay u dhowdahay buu leeyahay, oo yacni dalaalada laga qaadanaya ay tahay inaanay xalaal ahayn in laga tago maktuubo kasta oo ka mid a maarata salaadihii shanta ahaa in jamac lagu tukado ilaa iyo aanay markaa ka madhnaa, yani waa in markaa lagu tukado oo inaanay bannaanayn in laga tagaa. Deetana xataa laa takhluwa jamaacatun, waa in aanay ka madhnaanin jamac oo ama muqiimiina ama musaafiriinihi in markaa min an yusallaa fiihim salaatu jamaaca, in dhexdooda laga oogo salaatu jamaaca. Markaa ma odhanayo fardi kastoo ka mid ihi, wuxuu leeyahay jamaaco kasta oo musaafiriin iyo muqiimiin waa inaanay ka madhnaan in jamicii laga oogo. Marka cibaaradiisaasi awjuhdu mararka qaarkeed waxay ka soo baxdaa cibaarada imaamka fahankeeda, oo awjuhdan asxaabtu mararka qaarkood waxay ka soo baxdaa masale aanu imaamku ka hadal, deetana iyagu ay qawaaciddiisii ku takhriijinayaan, way ka soo baxdaa. Mararka qaarkood waxay ka soo baxdaa isaga hadalkiisii fahamka laga qaadanayo. Marka uma xalaal aha koox maarata, xalaal ma aha in laga tago salaad farala jamac in lagu tukado. Halkaa dee waxaa loo fahmi karaa qof kasta oo farducaynkii qoladii maarata lahayd laftooda halkaa way ka soo qaadanayaan. Laakiin markaad sii wado xataa laa takhluwa jamaacatu, waa inaanay ka madhnaan jamac oo muqiimuuna walaa musaafiruuna, muqiimiina ama musaafiriini min an yusallaa fiihim salaatu jamaca, in dhexdooda laga oogo salaatuljamaace. Taasina markaa waxay tusinaysaa in dadkan jamac dadka dhexdoodii in laga oogo un in la doonaye, aanay qof kastoo kamidii inuu ku tukadaa aanay waajib ahayn. Hadalkiisa markaad sii wado wuxuu leeyay: falaa urakhisu liman qadara calaa salaati aljamaacati fii tarki ityaaniha ila min cudri. Uma ruqsaynayo qof salaaddii jamaacada awooday inuu ka tago isagoon cudurdaar lahayn. Kaasina halkaasina maxay xoojinaysaa iyaduna? Fardu caynkiibay iyaduna sii xoojinaysaa. Laakiin haddana wuu sii wadayaayo: wain takhallafa axadun sallaaha munfaridan, qof haddii uu dib dhaco oo uu keligii iska tukado, lam yakun calayhi icaadatuhaa, inuu markaa soo celiyo laguma laha. Sallaha qabla salaati alimaami aw bacdaha, ama salaada jamaca isagu ka hor ha tukado, ha ka hor dhaco ama ha kadib mare, soo celin kii keligii tukaday laguma laha, ilaa salaata aljumucati, salaadii jumcada mooyaane. Markaasuu iyadii wuxuu yidhi: lianna ityaanahaa fardu caynin, salaada jumcada iyada in jamceedii la yimaado iyaa fardu cayna. Halkaana maxaa ka soo baxay? Salaadii jamaacada in la yimaadaa inaanay dee fardu cayn ahayn, haddii kale la mid bay noqonaysaa. Marka hadalkii imaamku marka la isku wada geeyo, naska Shaafici wuxuu ku soo ururayaa waa fardu kifaaya wey, ee fardu cayn ma aha. Laakiin haddaad atraafta hadalka meelaha qaarkood aad ku dhegto, waxa weye waxaa laga yaabaa inaad faham kale aad qaadato, waana ta dhacday marka asxaabtii qaarkood ay markaa U yidhaahdeen waa fardu cayn. Wejigaa odhanaya waa fardu cayn, weji dad badan yidhaahdeen maaha. Ibnulmundir iyo Abubakr ibnu Khuzayma iyo Abu Thawr, saddexdaa iyaa laga sheegay, oo labana Imaam Nawawi meel buu kaga sheegay, Abu Thawrna si gaara ayuu isaga Ibnulmundir haddana mar labaad soo celiyey, isagoo Ibnu Khuzayma markii dambe ka reebay. Calaa kulli xaal, saddexda sheekhba waa saddex mujtahidiina, Ibnulmundir iyo Abubakr ibnu Khusayme iyo Abu Thawr. Dee Abu Thawr isagu madhab mustaqila buu yeeshayba, Ibnulmundirna isaguna mujtahid mutlaqa ayuu noqday. Muxamediintii afarta ahaa ee khilaafkooda aan la tirsan jirin oo aan weji laga dhigi jirin iyaabuu ku jira. Maxamed ibn Isxaaq ibnu Khusaymana isaga laftiisu de waa imaam mujtahid oo mutamakin ah min alxadiidi walfiqhi, laakiin isaga waxaa laga yaabaa madhab mustaqil ah inaan inta badan loo sheegin. Calaa ayati xaal, bal saddexdaa imaamee tabaciyadoodu ay imaamka markaa aanay markaa xooganayn, dee niman markaa iska mustaqilin oo iska ijtihaadayay ahaa, iyuunbaa wejigaa saddexaad ee waa farducaynka ah ku tegey. Labadaa wejiye kale ayaa loo kala badan yahay, waxaana rajaxan inay fardu kifaayo tahay xagga daliilka iyo xagga naskii Shaaficiba. Waa farducayn qolada tiri waxay daliishatay xadiidkii acmaha Ibnu Umi Maktuum, markiu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiistay in loo ruqseeyo salaatuljamaca laga dhaafo, dhagaxaan iyo geedaha ka sokeeya, tog soo rogmanaya mararka qaarkood ka sokeeya, ma lahayn qaa'id soo kaxeeya oo masaajidka keena. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Laa ajidu laka ruksa", wax ruksaa kuu heli maayo. Qolada waa farducayn labaa daliisha ayaa qaarkood ay markaa daliishadeen, laakiin istidlaalkaasi waa daciifo, ma xoogana. Maxaa yeelay xadiidkan waxaa lagu qasbay in la awilo, waa ima suuragalaha qof noocaasa oo cid soo kaxaysa aan lahayn oo halis gelaya oo naftiisiba ay khatar gelayso in la salaatuljamaaci baa kugu waajiba, iska kaalay. Marka arrintani waa qadiyatu cayn laa cumuuma lahaaye, xaalad gaara in laga hadlayay baa laga yaaba, ama wax gaara uu nebigu alayh slam kala hadlayay. Culamada qaarkood waxay leeyihin wuxuu kala hadlayay in ajarkii uu halkaa ku helo isagii oo aan iskalifin oo aan maaragtay deetana lagu yidhi wax adigoo ay si un kuugu suuragal tahay inaad jamcii timaado, in aad markaa jamcii heshaa suuragal kuuma aha fadligii jamaacada. Laakiin lama odhan karo qof saasa oo cid soo kaxaysa aan lahayn iyo salaatuljamacadii ay ku waajibaysa. Waxay kaloo daliishadeen xadiidkii "Laqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam, uma aamura rajula fayusaliya binnaas, uma antaliqa maci birijaalin macahum xusam min xatab ilaa aqwaamin laa yashhaduuna asalaata fauxariqa calayhim buyuutahum binnar", aw kama qaala sala allahu alayh wala alihi wasalam. Xadiidkii saxiixaynka ku jiray ee nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku hamiyey dadka aan salaada tukanin guryaha kusoo gubo. Istidlaalkaasina isaguna dacfi baa ku sugan in loo daliishado salaatuljamaacadu inay markaa farducayn tahay. Dacfigu wuxuu kaga sugaya dhowr dhinacba. Xadiidka horaantiisu waxay sheegaysaa nimankan inay munaafiqiin ahaayeen, sida riwaayaadka saxiixka qaarkood ku sugan: "Ina ahqala salaatin cala almunaafiqiina salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna ma fiihima la atawhuma walow xabwa, walaqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam, uma aamura rajulan fayusaliya binnaas", ila aakhirihi. Marka dad munaafiqiinuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlayay. Waxaa kaloo arrinta tusinaysa dee qof salaatuljamaaca ka tegay cidinama o dhan hala dilo. Hadduu salaatuljamaacada ka tago qofku ha la dilo, dab in lagu gubaa waaba ka sii xeel dheer tahay, ha la dila cidina ma odhanin. Waxaa taas iyadana sii xoojinaya dee nebiga calayhi salatu salaam wuxuu ku hamiyey inta dadkii salaadii loo oogo inuu isagu tago iyo qolyo u kaxaysa oo jamci ay ka tagaan. Marka jamcan waajibaya hadduu yahay jamcii masaajidka, waa kuwan ka tegey iyagiiba, waa ka nabigii ku hamiyey inuu isaga iyo qoladaasiba ay ka tagaan. Haddii jamca laleeyahay waa jamacun meeshii la doonaha lagu jamacsadee laleeyahayna, dee kuwa guryahooda ku jiraaba in halkaa ku jamcinayeen baa laga yaaba. Kuwa guryahooda ku jiray ee aan halkan imanin inay jamac ku tukanayeen oo reerkoodii intii intay isu geysteen ay jamac ku tukanayeen baa dhici karta. Haddii arrinta la yidhahdo uun waxa weeyaan ma aha salaadii ay ka tegeene, waa jamaca ay ka tegeen, maxaa lagu ogaaday inaanay guryahooda markaa jamac ugu tukan? Marka calaa kulli xaal xadiidka istidlaalkiisa la deliishanaya qawi ma aha. Qolada tiri waa sunna mu'akada waxay markaa daliishadeen adiladii dee wujuub cayniga sheegayay bay daciifiyeen oo dee ay marka ka jawaabeen. Waxaa kaloo ay keeneen xadiidkii "Salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bi 27 daraja", ama "Salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bi 27 daraja". Waxaa la kala fadilay salaaddii kelida iyo salaaddii jamca. Marka hadda inay labaduba bannaan yihiin baa meesha ka soo baxday, ay kala fadli badan yihiin uun. Markaa sunno mu'akada ayuunbay noqonaysaa. Qolada tiri waa waxa weeyaan waa fardu kifaaya waxay deliishadeen xadiidkii kale ee isaguna odhanayey.
Maa min ثalaaثatin fii qaryatin aw badwin laa tuqaamu fiihim الsalaatu ila istaxwada calayhim الshayطan, xadiid Abi Darda radia allahu tacala canhu fi sunan, waa xadiis sugan isaguna. Saddex iyo wax ka badan oo qaryo ama maaratay baadiye jooga oo aan maaratay laa tuqaamu fiihim asalaa, salaada aan maaratay dhexdooda laga oogin. Lama odhan laa yuqiimuuna asala, aan iyagu salaada tukanayn lama odhan, ila way kala duwan yihiin laa yuqiimuuna asalaa iyo laa tuqaamu fiihim asalaa, salaada aan laga dhex oogin. Marka dee waa jamci buu xadiidku sheegay, laa yuqiimuuna salaa haddii kale la odhan lahaa. Ila istaxwada calayhim shaytaan, shaytaanka iyaa qabsada. Marka dee arrinta intaa la eegay shaytaanka inuu qabsado dadka iyagiyo sunno uu ka tegey, sidaa looma yidhaahdeen. Inay markaa arrintani fardu kifaayo tahay ayaa xadiidkaasi uu tilmaamaya. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wa fi lmasjidi, yani waljamaacatu fi lmasjidi, jamaacadii masjidka lagu oogayey yaa ligayri lmar'ati wixii aan dhidig ahayn afdalu u fadli badan. Wamaa kaura jamcuhu, kii masaajidkii haddana jamaca badnaa ayaa afdalu sii fadli badan, ilaa libidcati imaamihi, imaamkiisoo mubtadica mooyaan, aw tacatuli masjidin qariibin ligaybatihi, ama masjid gurigiisa u dhow oo cadilmaya oo cidloobaya haddii isagu uu ka taga mooyaane. Waidraaku takbiirati alixraami fadiilatun, takbiiratulixraamka oo la haleelaa fadiilo weeyo, ajri baa ku sugan. Wainamaa taxsulu, waxay ku xasilaysaa bilishtigaali, in lagu mashquulo, bitaxarumi, xidhashada, caqiba taxarumi imaamihi, inuu ku mashquulo ma'muumkii inuu salaadii xidho imaamkiisu marka uu xidho kadib isla markiiba. Qiila, qiil baa wuxuu leeyahay mayane, biidraaki bacdi alqiyaam, qiyaamkii qayb kamida inuu soo gaadho ayuu ku haleelayaa fadiiladii takbiiratulixraamka. Waqiila waxaa la yidhi mayane, biawali rukuucin, rukuucda ugu horaysa ayuu ku gaadhay. Hadduu rukuucdii u horreysay soo gaadho, fadiiladii salaada bilowgeeda wuu soo gaadhay. Saxiixu, saxiix waxa weeye idraakuljamaacati, jamci in lagu haleelayo, in la haleelayo, maa lam yusallim, intaan imaamku aanu ka bixin. Halkan wuxuu kaga hadlay jamacii waxyaalo ku tacalluqo oo markaa sunayaashii qaabka jamcu uu kala fadli badan yahay. Jamcii masjidka iyaa ka fadli badan jamcii meel kale, maxaa yeelay de waxa weeye waa masaajidadu waa axabu lbiqaaci ila Allah, waa meeshii Ilaahay loogu jeclaa, waa meeshii salaada loogu talagalay in markaa salaada meesheedii loola yimaado, sidii Ibnu Mascuudba radia allahu tacaala canhu uu lahaa, maaragtay waxa weeyaan, xafida salaadahaasi xaysu yunaadaa bihina, halka looga dhawaaqayo, saxiix Muslimka ayay ku sugnayd, halka looga adimayo kaalaya. Walaqad ra'aytunaa maa yatakhalafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaqi aw mariid. Waxaan xasuustaa buu leeya oo aan arki jiray iyadoo annaga cid naga mid ahoo masaajidka ka habsaamaysa aanay jirin oo ka hadhaysa mid ama munaafiq oo munaafiqnimadiisa lagu yaqaano ama mid markaa xanuunsanaya mooyaane. Marka in jamcii masaajidka lala yimaado iyaa mar walba afdala, waa markaa raggii laga hadlayo. Ama dumarkii de guryahooda iyaa u afdalsan, sidii axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay tilmaantay. Masaajidadii waxay usii kala fadli badan yihiin siday u kala jamac badan yihiin. De waa kii xadiidku ahaa: salaatu rajuli maca arajuli azka min salaatihi waxdah, wa salaatuhu maca arajulayni azka min salaatihi maca arajul, wama kaana akthara fahuwa axabu ila Allahi tacaala. Salaada uu ninku keligii tukado, tuu nin la tukadaa ka fadli badan, tuu saddex la tukada, tuu markaa tukadaan isaga iyo laba kalena, tay isaga iyo nin kale wada tukadaan bay ka fadli badan tahay. Mar kastoo jamcu uu sii badnaadaba, waxa weye fahuwa axabu ila Allahi tacaala, Ilaahay kaas ayuu sii jecel yahay. Waa xadiis Ubay ibni Kacb radi allahu tacaala canhu fi sunan. Marka markii jamcii uu bato, fadligii wuu sii badanaya, laakiin waxaa dhici karta kii jamaca badnaa in laga afdalsanaado ictibaaraad kale, dhinacyo kale iyadoo laga eegay. Haddii markaa meeshaas ay tahay meel markaa bidca ay ka jirto oo imaamkii halkaa jamacaa tukinayey uu yahay mid mubtadica oo bidcooyinkii markaa dee waaweynaaye ay ahayd ahalkeeda in laga tamayuso oo laga socnaado uu markaa ku jiro, sida bidcadii Jahmiyada iyo Muctasilada iyo wixii la midka ahaa iyo kuwan imika xuduudda diida iyo mubtadica waaweyn weeye. Xataa haddii aan cayntiisa la takfiirinin, masaajidku imaam ka yahay in lagu tukado maaha, waa in la iskaga dheeraado oo looga fogaado. Waa zajri iyo radci bay u tahay isagii markaa lagu ciqaabayo inaan markaa la rabin in lagu daba tukado. Waxaa iyaduna ka mid a haddii masaajidkii jaarkiisa ahaa ee jamaca yaraa dadku ay isaga ka jecel yihiinoo hadduu isagu joogana masaajidkaasi jamc helayo, Jamciisa la oogayo, hadduu isaga iskaga tagana dadku raacayaanoo masaajidkii markaa cidloobayo oo cidi aanay ku tukanaynin, dee intii masaajidkaasi wasaca fii kharaabiha ay dhici lahayd ee markaa kharaab masaajidkii uu noqon lahaa, in markaa masaajidadii markaa la camiro, inamaa yacmuru masaajid Allahi aad aayaddii xaqiijiso iyaa markaa kuu afdala xaaladaa iyada. Waxaa fadaaishii lagu dadaalayay jamaacada ka mida takbiiratulixraamka fadligeeda, oo de waxa weeyaan iyadana axaadiistii ay ku soo aroortay in qofku uu laba baraa'a helayo haddii uu markaa 40 maalmood jamaca uu ilaaliyo isagoo takbiiratulixraamka haleelaya. Haddaba in qofku uu ku dadaalo oo uu yimaado oo uu maaragtay imaamka la bilowdo salaada ayaa afdala, weliba marka uu sidaa u xidhay isaguna la xidho, saasay markaa fadiilada takbiiratulixraamka ay ku imanaysaa. Culamada qaar baa yidhi mayane, haddii uu weli iyadoo la taagay oon la rukuuci yimaado ragcaddii koobaad, fadligaa wuu gaadhay, oo de waxa weeyaan qiyaamkaasi, qiyaamkii mar hadduu ku soo gaadhay iyadoo markaa salaadda sidii loo xidhay loo taagan yahay, waaliyo hadda xaaladdu way dhowdahay oo may fogaan. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen mayane, waa ragcadda koobaad in la soo gaadho, ragcadda koobaadna rukuucdaa lagu soo gaadho, hadduu rukuucda soo gaadho fadiiladii wuu helayaa, laakiin dee daahirka xadiidku waa in imaamka lala xidhanayo, markaa saasun baa lagu haleelaya fadligaas. Jamaacada iyada maxaa lagu haleelaa? Jamaacada wixii lagu haleelaya laba weji baa ku sugan. Muctamadku waxa weeye haddaad xidhato salaadii imaamka aad la xidhato isagoo weli ka bixin, jamacaa waad soo gaadho, salaadaas salaadaad jamac ku tukatay ayay noqonaysaa. Yani fadligii jamaacada si guud la mid ma noqonaysa qofkii dee waxa weeyaan salaada awalkeeda soo gaadhay, laakiin yani cumuum maaragtay fadli ljamaaca, fadligii jamaacada mujmalka ahaa waad soo haleeshay. Wejiga labaad wuxuu leeyahay waa in ragcad la soo gaadho, waayo dee nusuus baa soo aroortay salaadii markaa ragcad lagu xulayo, sida markaa jumcihii oo kale wixii lagu haleelay waxay ahayd ragcad bay ahayd. Waqtiga waynagii soo marnay in salaaddii ay mu'addaa ku noqonaysa haddii ragcad waqtigeedii la rido. Markaa imaamkii marka ragcad lala tukado iyaa salaadaasi salaatu jamaaca ay noqonaysaana qiil baale. Wuxuu yidhi walyukhafif ilimaamu, imaamku ha fudaydiyo salaada, maca ficli alabcaadi waalhay-aat, isagoo ku dadaalaya oo la imanaya sunnayaasha qaybaheedii kala duwanaa, abcaad iyo hay-aadba, ilaa an yardaa inay raalli ku yihiin mooyaane bitatwiili inuu salaada u dheereeyo maxsuuruuna dad kooban. Wayukrahu waxaa markaa la karaahiyeystaa altatwiilu inuu salaada dheereeyo liyalxaqa aakharuuna, si ay kuwo kale u soo gaadhaan inuu salaada dheereeyo waa la karaahiyeystaa. Walow axasa fi rukuuci, haddii uu rukuucdii isagoo ku jira dareemo, aw itashahud ilakhiiri, ama atixiyaadkii dambe isagoo ku jira, bidaakhilin mid markaa soo gelaya masaajidka soo galay uu dareemo masaajidkii ku jira laakiin aan dee weli salaadii la xidhanin, lam yukrah lama karaahiyeysto intidaaruhu inuu sugo fil adhari sida xooga badan, in lam yubaaliq fiihi, waa haddii aanu sugidaasi aanay dheeraan ku xeel dheeraan ku fogaanin, walam yafruq aanu kala soocin bayna daakhiliina dadka soo gelaya aanu kala soocin oo qaarna aanu sugin qaarna iskaga tegin. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, almadhabu madhabku waxa weeyiba istixbaabu intidaarihi, ninkaas inuu sugo qofkaa markaa soo galay inay mustaxabba tahay, karaahiyahaba joogtee. Wallahu aclamu buu yidhi. Walaa yantadiru fii kayrihima, rukuucdaa iyo atixiyaadkaa dambe meel aan ahayn cid ku sugi maayo. Wayusanu waxaa loo sunneeya lilmusalli waxdahu kii keligii tukaday, wakada jamaacatan fi lasaxi, wakada almusalli jamaacatan, kii jamac ku tukadayna waa saas oo kale asax markaynu ku soconnee, icaadatuha maca jamaacatin yudrikuha, inuu mar labaad soo celiyo salaadii haddii uu markaa helo jamac, jamc inuu la soo celiyo jamacaasoo uu markaa soo gaadhay uu soo haleelay. Wa farduhu salaadiisii waajibka ahayd aluulaa waa tiisii hore fi ljadiidi jadiid markaynu ku soconno. Walasaxu asax waxa weeye annahu yanwi bithaaniyati, tan labaad wuxuu la niyoonayaa alfarda, fardigii buu niyoonay. Halkana wuxuu ka galay sheekhu sunnayaal kale oo imaamkii waxyaale laga doonayay iyo icaadadii salaada jamaacada lagu soo celinayo. Imaamkii dadka inuu u khafiifiyo sidii nabiguba alayh salatu slam uu ku taliyey iyaa la sunneeya, lakiin hala khafiifiyo marka la leeyahay sunnayaashii laga tegi maayo. Salaadda sunnayaasheediina waa la imanayaa, haddana waa la khafiifinayaa. Oo de waxa wey sidii nabiguba alayh salatu wasalaam oo salaadiisu ahayd salaad dhammaystiran haddana fudud, salaad haddana dhammaystiran haddana fudud ayay ahayd salaada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay markaa koox maaragtay koox yacni kooban oo isgaranaya Oo si gaara meel ugu tukanaya ay jiraan oo iyagu is ogol in loo dheereeyo salaado sidaa doonaya, dee afdalkii inay salaada dheeraystaan ayuu noqonaya. Afdalu salaati tuulu lqunuut, sidii xadiidkuba ahaa, salaadda waxaa ugu fadli badan sarajoogga dheer, qunuudka dheer, waa qiyaamka dheer ee dee markaa qur'aan akhriska faraha badani uu ku jiro. Xataa in sujuudda la dheereeyo, in qiyaamka la dheereeyaa ka afdalsan bay yidhahdeen culammadu. Maxaa yeelay dee qiyaamkii waa maxalu alqiraa'a wa dikri illaah, baynamaa sujuuddi ay tahay maxalu ducaa wa xadu lcabdi, waa intii addoonka markaa dantii addoonka weeyaan iyadu, laakiin qiyaamku waa qur'aankii baa la akhriyaya, kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala. Salaadii ma loo dheeraynayaa si dad kale u soo gaadhaan? Arrintaasi waa karaahiye madhab ahaan, madhabku waa karaahiye ayuu leeyahay, liyalxaqa aakharuun, si dad kale marka soo gaadhaan. Maxaa yeelay kuwa maqan kuwa jooga ka xaqle, kuwa kaa maqan kuwan jooga iyaa ka xaqle. Markaa iyaga dee u gaabi, sidii nebigu alayhi salaatu wasalaam uu ku taliyaha loo khafiifiyo dadka salaada uu yidhi. Xadiid baa soo arooray saxiixa oo maaragtay nebigu alayhi salatu inuu ragcadda koowaad dheerayn jiray. Ay saxaabadu yidhahdeen kunaa nadunnu, maaragtay waxaan malaynaynay inuu nebigu sidaa u samaynayo liyudrika annaasu rakcata aluulaa, si ay dadku u soo gaadhaan ragcadda koowaad inuu sidaa u samaynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaanu filanaynay. Waxay ku jawaabeen culamada madhabku, dee saxaabigu isagunbaa is yidhi nebigii kama hayee, nebigu kumuu odhanin calayhi salaatu wasalaam waxaan sidaa u sameeyey si ay dadku ragcadda koowaad u soo gaadhaan. Marka isagunbaa saxaabigu maleeyey, laakiin arrin nebigii laga ma aha. Hadday noqoto kuwa maqan iyo kuwa joogana, kuwa joogaa ka xaqle. Markaa salaadii sideedii ha ka dheeraynin adigoo isle qolyahaasi ha soo gaadhaan. Waa haddii aan markaa cidi masaajidka soo gelin. Haddii ay cidi masaajidka soo gashay oo ciddaa masaajidka soo gashay la sugayo, ma laba meelood mise inta kale? Haddii sugiddiisu ay faa'iido gaara leedahay waa la sugi, waa maxalulkhilaafka. Haddii aanay sugiddiisu wax faa'iidihii ku jirinna la sugi maayo, waa karaahiyadii. Qiyaamkii inaad ku sugto muxuu ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo. Sujuud inaad ku sugto, atixiyaad dhexe inaad ku sugto, juluus bayna sajdatayn inaad ku sugto, wax uu ka faa'iidaya ma jiro. Ictidaal inaad ku sugto, wax alla wax uu ka faa'iidayaa ma jiro. Marka waxba ku sugi maysid. Laakiin laba goor ayay sugiddu faa'iido yeelan kartaa: rukuuc inaad ku sugto oo dee markaad ku sugto ragcaddii soo gaadhay, iyo atixiyaad dambe inaad ku sugto oo markii uu ku soo gaadho dee salaatuljamaacadii uu soo gaadhay. Labadaa goor iyay faa'iido leedahay. Haddaba labadaa goor ma la sugayaa mise la sugi maayo? Asxaabtu turuq iyay isugu khilaafeen. Imaamu Shaafici iyaa omka wuu diidayaa arrintaasoo wuxuu leeyahay: waidaa kaana arajulu imaaman fasamica xisa rajulin khalfahu lam yuqim raakican lahu walaa yaxbisu fi salaati shayun intidaara ligayri walaa takunu salaatuhu kuluha ila khaalisan lilahi caza wajala laa yuriidu lmuqaama fiiha shayan, laa yuriidu bilmuqaami fiiha shayan ila huwa caza wajal. Imaam Shaafici umka wuxuu leeyahay hadduu isagiiyo markaa rukuucsan uu dareemo nin markaa ka dambeeyo doonaya inuu markaa dee ku xidho, ku sii nagaan maayo rukuucda si uu u soo gaaro, oo salaadiisa dhexdeeda yaanu shayna xabisin, uu sugayaa oo aan markaa salaadiisoo dhammi ha noqoto mid dar Ilaahay oo cid kale aanay waxba ku yeelanin, khaalisan liwajhi illaahi tacaala, cid kale inaanay waxba ku yeelan iyaa markaa waxa weeyaan uu Shaafici markaa ninkii faray. Halkaa marka waxaa laga fahmay dee inuu karaahiyeysanayo in markaa cid kale daraaddii aad salaadii u dheerayso. Laakiin Musaniintu qowlkaa soo naqliyey ayaa wuxuu yidhi: ra'aytu fii riwaayati bacdihim canhu, Imaam Shaafici qaarkood warkay ka soo guuriyeen waxaan ku arkay, inoomuu sheegin cidda soo guurisay, laakiin qaarkood siday ka soo guuriyeen waxaan ku arkay buu yidhi annahu laa ba'sa biintidaari, inuu sugaa inaanay baas lahayn. Markaa riwaayadaasi marka iyadana qowl laga dhigo, meeshii laba qowl baa soo baxay: qowlun bilkaraaha wa qowlun bicadami alkaraaha. Soo arki maysi. Raafici haddaba qaabkaasuu inoogu dhigay oo waa kaa ku yidhi lam yukrah intidaaruhu fi ladhari, qowlka adharkaa lama karaahiyeysta weeyi. Muqaabil adharkii muxuu noqonayaa? Waa la karaahiyeysta. Oo markaa masaladii waxay noqon waa makruuh waxani iyo makruuh maaha. Makruuh maaha maxaa ka soo bixi? Waa mubaax, waa iska bannaan tahay, laakiin sunnanimo ma gaadhsiisna baa ka soo baxaysa. Waana naska Shaafici sida waafaqsan.
Qaar badan oo asxaabta ihina qaabkaa ayay u dhigeen, akthar alasxaab saasaabay u dhigeen buu leeyahy saaxibulbayaan. Laakiin culammada qaar ayaa arrintaas si kale u dhigayoo qaarkood waxay u dhigeen karaaha meesha maba jirta bay yidhaahdeen, karaaha haba sheegin ninkani ninkan inuu caawiyo. Iyagu waxay ka eegeen masalada dhinaca ah labadan qolo qoladee awleysan. Marka haddii la yidhaha daakhilkaa awleysan, mustaxab bay noqoni, hala sugo, qoladana kuma adkaynayo. Haddii la yidhaahdana, haddii la yidhahdo meel waxba inuu sugo maahana, waxay yidhahdeen mustaxab uu noqon mayso. Waa intaasune arrintu karaaha maba gaadhsiisna. Qaadi Abuayib iyo dariiqadaasay marayaan. Nawowina aad mooddaa markuu leeyahay almadhabu istixbaabu intidaarihi inuu doonayo inuu maro. Lakin waxaa jira dariiqo saddexaadoo Abu Isxaaq Ashiraazina uu maro, Abu Isxaaq Almarwazi oo ka horreeyeyna loo tiiriyo, oo in labada qowl laga dhigo qowlun bilkaraaha wa qowlun bilistixbaab, qowlun bilkaraaha wa qowlun bilistixbaab. Weliba Ruuyaani wuxuu leeyahay qowlkaa istixbaabka asxaabta badankeeda u nusraysay. Maxaa yeelay dee waa qof muslimaa la saacidaya, laga caawinaya inuu salaadii soo gaaro iyadoo min hayri idraarin bilaa, iyadoon kuina waxba la dhibayinoo. Dee waxaa shardiya cadamu lmubaalaga, in lam yubaaliq fiihi waata inoo shardiya. Waa inaanu qoladan ku dheeraynin oo aanu arrinta ku maaragtay waxa weeyaan talax tegin, waa in aanu dadkii kala saarsaarayn oo aanu qaarna sugayn qaarna iska dhaafayn. Markuu gartay inuu hebel yahay aanu iska dhaafayn, kolkuu hebel u garta aanu sugaynin. Intaa markii la helo waa caadi, laakiin lilaahi intidaaruhu lilah, waa inuu dar Ilaahay uu u sugayo. Imaam Shaaficina halkan uu ka cararayay waa inuu qofka iska dhaadhicinaya wax noocaasa arrintu ay noqoto, uu taasaa la diidan yahay. Khaalis liwajhillah hadday tahay, kan laftiisa dar Ilaahay loo saacidayo waa lilaahi. Waxaabana soo arortay xadiid saxiixahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sujuuddii ku raagay maalin. Way deliishadeen qoladan, markaa waa la diidi maayo lihi. Sujuuddii buu ku raagay, deetana markii dambe salaaddii uu ka baxay ayuu yidhi: inankaygan waa Xasan ibnu Cali iyaa dhabarka iga fulay anigoo sujuudsan, deetana waxaan diiday isagoona hawshiisa xaajadiisa dhammaysanin inaan markaa ka soo kaco sujuudi. Kolkuu isagu ka daalo ee uu deetana iska dhaadhaco ayaa markaa waxa weeye. Markaa waxay tusisay in loo dheerayn karaa maaragtay arkaantii iyadoo markaa qof loo danayn. Markaa imika qofka loo danayn waa qof aan salaadba ku jirin, marka kan salaada gelaya iyaaba ka sii awleysan, markaa wax dhiba ma yeelanayso. Waxaa kaloo inoo sheegay sheekhu qofkii jamac ku tukaday in loo sunneeyo inuu salaadii hadduu jamaaco kale helo, waxaan jeeda qofkii soo tukaday in loo sunneeyo hadduu jamac helo inuu mar labaad la tukado. Axaadiis badan baa ku soo aroortay, axaadiis badan oo dhowra iyo arrintaa iyada ah ku soo aroortay. Haddaba axaadiista madhabku uu qaadanaya, salaadihiina kala reebi maayo, salaadihii shanta ahaa kala qaadi maayo madhabku. Hadday maqrib tahay, hadday casar, sida madaahibta qaarkood u kala qaadaan, waxba la kala qaadi maayo. Salaaday doonta ha noqotee, adoo soo tukaday haddaad jamac kala aragto inaad la tukato waa la sunneeya. Waxa uun hadal ku jiraa, laba dhinac baa khilaaf kaga jiraa masalada. Qofkan loo sunnaynayaa ma qofkii keli u soo tukadayba mise waa maca kii jamac ku soo tukaday? Wejhi baa wuxuu leeyahay waa kii keli ku soo tukaday, amaa kii jamac ku soo tukaday isaga waxba faa'iido cusub, kol hadduu jamaco ku soo tukaday inuu haddana jamaco labaad soo celiyo waxbay u soo kordhinaysaa ma jirto, salaadiisiina wuu tukaday, way u dhan tahay. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay maya, qof kastoo soo tukaday ama jamca ku soo tukaday ama maarata munfarid keliya u soo tukaday waa loo sunnay. Oo xadiidku nabigu calayhi salatu slam markuu labadiina arkay, war maxaad doola tukan weydeen? Ee ay yidhahdeen: ya rasuul, sallayna fii rixaalina, halkii heryadii taalay baan guryaha ku soo tukanay, meeshaan deganayn. De nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: idaa sallaytuma fii rixaalikuma, meeshiina markaad ku soo tukataan, uma ataytuma masjida jamaaca, haddana aad meel jamaca ku tukanaysa aragtaan, fasalliyaa macahum, la tukada, fa inahaa lakumaa naafila, sunna ayay idin noqonaysa. Marka muu weydiin oo miyaad isku xidhateen mise keli keli baad u tukateen? Muu kala weydiin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tarku listifsaal fi maqaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaam. Haddii laga taga markaa faahfaahin dalab oo faahfaahin baan qofkii la weydiinin, iyadoo meesha ay suuragal tahay inay saana tahay saana tahay, ee xukun u la siiyo hal mar, waxaa laga soo qaadaa inay waxoo dhan ay xukun ka soo wada gelayaan. Markaa kii jamac ku tukaday iyo kii aan ku tukanba meeshii way soo gelayaan. Masalada labaad ee ku tacalluqdaa waxa weeye, maxaa u faral ah qofka? Faralkiisii waa kii ma kii horaa faralkiisii mise waa kii dambe? Qadiim iyo jadiid baa ku ayaa meesha ku jira.
Qadiimku wuxuu leeyahay waa labada mid uun, waa labada mid uun. Ilaahayna waa kariimo, kooda fiican ee uu khushuucdiisi iyo arrimihiisu ay fiicnaayeen in faralkii looga dhigaaba laga yaabo, oo kaa ajrigii faralka lagu siiyo, iyo Ilahay waa deeqsi. Markaa midu xadidi maayo buu leey qadiimku. Waxaaba laga yaabaa tiisii hore tiisan dambe inay ka fiican tahay. Marka halkii ajar sunne uu ka heli lahaa, tan dambe inuu ajar faral ku helo, in ajrigii faradkuu ka wen yahay ajrigii sunnehe iyaaba laga yaabaa. Waxa weya labada mid ahaan iyuunbaa u farad ah, saasuu qadiimku leeyahy. Jadiidku laakiin wuxuu leeyahy may, tii hore ayuunbaa faralkiia. Maxaa xadiisku fa inahaa lakumaa naafila, sunna ayay idiin tahay ayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jirtay. Ayib, haddaba markaynu nidhaahno tiisii hore ayuunbaa faralkiia, tan dambena waa sunna, tan dambe muxuu niyoonaya? Horta inuu salaadii niyoonayo duhur ama casar ama maqrib iyada hadal kuma jiro. Hadduu salaad duhur ahayd, salaad duhur buu niyoonaya, ama salaad casar buu niyoonaya, ama salaad maqrib buu niyoonaya, ama salaad cishaaye buu niyoonaya. Laakiin salaaddii cishaaye faralka ahayd miyuu niyoonaya, mise salaad cishaaye uu niyoonaya, salaad faral, salaad duhur ma magaca umuu niyoon tacyiinka, mise niyatulfardiyihiina waa laga rabaa? Waxay culammadu muctamad ka dhigeen halkan sida minaajkaad ku arkaysaan, sunnaba ha ahaatee niyatulfardiyadii uu la imanaya. Salaad duhure faralka ahayd, Allahu akbar, oo waaba sunne. Hay waxay yidhahdeen qaarkood, qolyahan shuraxda minhaajkii marka halkan ay suurata muuqaal ahaan bay faral ka tahay, laakiin xaqiiqa ahaan faral uma aha. Laakiin qowlka tacliil ahaan qawi ah, fiqi ahaanna dee maaragtay waxa weeyaan tacliilkiisu waadixa uu yahay, waa wejiga muqaabilka ee odhanaya ma soo hadal qaadaya faralnimo iyo faral la'aane, tacyiinkuu ku daysanaya salaad duhur, salaad casar, salaad bes, faralnimo soo hadal qaadi maayo. Maxaa yeelay laa yumkin inaynu dhahno iyadoo aynu rajaxayna inay sunno tahay inaynu haddana dhahno fardiyo niyo, dee suuragal. Laakiin qowlkii qadiimka haddaynu ku soconno aynu labada mid unbaa farada, dee waynu markaa labadiiba fardiyo niyoodo, waynu labadiiba fardiyo niyoodo. Marka Imaam Nawawina rawdada kanuu rajaxaya, laakiin waa ikhtiyaar, yani nooc markaa ikhtiyaara oo wuxuu leeyahay alraajixu ikhtiyaaru imaam alxaramayn buu. Alraajixu ikhtiyaaru imaam alxaramayn, imaam alxaramayn ikhtiyaarkiisu waa kan odhanaya duhur iyo waxaas baa la niyoonayahay, la niyoon maayo fardiyo, la niyoon maayo. Wuxuu yidhi walaa ruksata fii tarkiha, loo ruksayn maayo qof inuu ka taga salaadii jamaca. Wain qulnaa sunnatu, sida Raafici yidhi waa sunnaba, xataa haddaynu nidhaahno fardu kifaaye maaha, xataa haddaynu nidhaahno rukso uma haysta qofku inuu ka tago ilaa bicudrin caamin, cudurdaar inuu haysta mooyaane, cudurdaarkaasoo caam ah, ka matarin sida roob, aw riixin caasifin bileyli, ama dabayl xooggan oo dhabanaysa habeennimo, caasif shadiida laga wada. Wakadaa waxalun shadiidun, dhooqo iyo markaa waxa weeyaan dhooqo markaa daran oo dee waddooyinkii qabsatay, iyaduna waa saasoo kale cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Aw khaasin, ama cudurdaar gaara, ka maradin sida xanuun, wa xarin wa bardin shadiidayni, qabow iyo kulayl daran, wajuucin wa catashin daahirayni, gaajo iyo haraad muuqda oo dee qofkii markaa waxa weeyaan saameeyey iyadoo cuntadiina ay u diyaarsan tahay. Wa mudaafacati xadain, inuu qofku la tacaalayo wixii markaa weysada jabinayey. Wa khawfi aalimin calaa nafsin aw maalin, in qofku qof daalina uu naftiisa ama xoolihiisii uga baqanayo. Mulaasamati khariimi mucsirin, qof markaa sabool ah kii daynta ku lahaa oo ka lulanaya, iska laalaadinaya, baqidu markaa ka baqanayo. Marka waxa weeye waxaad odhanaysaa wa mulaasamati hariim wa khawfi mulaasamati khariimi mucsirin, afar baa isu idaafaysan markaa meesha. Mid sabool ah kii daynta ku lahaa ka lulashadiisa oo laga baqanayo iyo ka laalaadka marka iska laalaadintiisa uu ka baqanayo, markuu de iska laalaadiyana uu dee jeelkii dhigayo, aanu markaana haysanin markaa cid markaa u markhaati furtay inuu mucsir yahay. Wa cuquubatin iyo wa khawfi cuquubatin, inuu qofku ka baqayo ciqaab uu mutaystay, laakiin yurjaa la rajaynayo tarkuha in laga dhaafo in tagayaba ayaama, hadduu maalmo la meeraysto. Wa curyin buu yidhi, iyo sidoo kale qaawanaan oo qofka aanu dharba haysan. Wa ta'ahubin lisafarin, inuu safar isu diyaariyo maca rifqatin, Tarxalu uu la safrayo asxaab iyo jamaaco, koox tegaya oo iyagu aan sugaynin intuu markaa jamca ka soo baxayo. Wa akli dii riixin kariih, wax markaa ur xun leh inuu cunay, sida basal iyo wixii lamidka ahayd. Wa xuduuri qariibin muxtadarin, inuu maaragtay la joogo qof qaraabadiisiiyo sakaraada, aw ama qaraabadiisii maahee mariidin, waa qof un xanuunsanaya oo bilaa mutacahidin, cid dayactirta aan haysan, aw ama cid dayactirta wuu haystaaye ya'nasu bihi, isagu si gaara u weheshanayaayo uu danaynaya agjooggiisa. Waa iska wada waadixa acdaartaasi. Waxaynu ku noqon uun xariga iyo berdiga, qabowgii iyo kulaylkii khaaskuu geliyey, khaaska iyuu geliyey. Dee waxaanay ahayd in la geliyo caamka in la geliyo, laakiin qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood qabowgu inaanu dadkao dhan wada saamaynaya, kulaylku daciifulkhilqaha, qofka abuurkiisu iska maaragtay taag daran yahay, inuu markaa si gaara u taabanayo, markaa cudurdaar khaasa uu noqdo. Laakiin kutubta kale sida la yaqaano xariga iyo berdiga cudurdaarka caamka ah iyay geliyeen. Waxaa kale oo iyaduna halkaa ay tilmaameen cuquubada, cuquubatin yurjaa tarkuha in tagayaba ayaaman, cuquubo la filanayo in markaa laga dhaafo hadduu maalmo, waxaynu nidhi maqmaqnaadu dee la meeraystaa sumay dee noqonaysa, ila wuu ka meeraysanaya, isagaa ka meeraysanaya wey. Marka haddaba kaasi isagana ishkaal baa ku jira baa la yidhi, waa qisaastii iyo xadkii wixii lamidka ahaa. Mid baa xadulqadaf ku leh oo markaa soo dacweeyeyoo ama dee maaragtay dacweynaya, marka isagii wuu daydeeya, dabeed hadduu jamci yimaado masaajidka wuu ku qabanaya. Marka inuu meelahaa ku dhuunto uu keligii meelaha iskaga tukado, maadaama uu rajaynaya in laga saamaxo, iyaduna waa iska caadi baa la. Qisaastiina waa saas oo kale. Imaam Shaafici baa salaatuljumcada ku sheegay, umka halkaasay kaga qoran tahay salaatuljumuca acdaarteeda markuu ka hadlayay ku qoran tahay. Haddaba waxaa la istishkaalay, ninkan miyaanay waajibku inuu isa soo dhiibo? Ilain dembi buu galay, qisaastan iyo xadkan macsiyo ayuu ku galay oo macsiyo ayaa u sababtay. Qofkii macsiyada galayna macsiyadii dee sabab maaragtay rukso ma noqoto. Laakiin imika halkan waxaa leedahay macsiyadu hore u dhacday, macsiyadiina maaha iyadu sababta ruksada maaha, ee cafwigan uu rajaynayo ee mustaxabkee manduubka ah ayaa keensanaya in loo fasaxo inuu markaa de wixii ka dhacee intuu toobadkeeno, Ilaahayna ka baqo, markaa toobadkeeno dibna waxaa ugu noqon uu go'aansado inuu haddana ninkan Ilaahu waafajida meelaha ka hayo oo uu markaa deetana waxa weeyaan ka dhuunto ilaa inta markaa markuu is yidhahdo de hadda waxbaa maarata ayuu isa soo dhiibaya. Marka dambe wuu isa soo dhiibayaa, deetana dee markaa magayo wixii markaa la odhanayo ha la yidhaahdo. Wuxuu yidhi faslu halkaa waa akli dii riixin kariih. Iyadana dabcan waxaa shardiyada in aanu la eeganin waktiga salaada un, markay salaaddii soo dhowdahay oo intuu basal yar calashado uu hadhow ku talagelkiisu yahay aad jamaca kaga hadhi, kaasina ruqso ma laha. Laakiin ruqsada le waa kii si caadiya isaga cunay, kadibna urtii aanay ka go'in ee markaa dee markaa iska zuulin kari waaye weeyaan, waa kii iska zuulin kari waaye. Wuxuu yidhi faslun, fasalkan waxaa lagaga hadlayaa fii sifaat ilaima weeyaan, tilmaamihii imaamyada laga rabay. Wuxuu yidhi laa yasixu, ma ansaxayo, iqtidaau inuu salaadii ku xidho biman yaclamu, qofuu og yahay, butlaana salaatihi, salaadiisu inay baatil tahay, aw yactaqidu, ama ma ogee laakiin wuu aaminsan yahay oo arrin xisiya iyay isku khilaafsan yihiin, sida ka mujtahidayni, laba mujtahid oo ikhtalafaa, isku khilaafay, filqiblati, qibladii xaggay tahay, waa arrin xisiya, aw inaa'ayni, ama laba weelkii nijaasta ahaa isku khilaafayoo midba uu mid yidhi kanaa daahira, uu ku weysaystay. Fain tacadada daahiru, ka daahirkii hadduu tiroobuu badan yahay, falasaxu, asax waxa weeye asixatu, inay markaa isku xidhashadii bannaan tahay, maa lam yatacayan, haddaanu u soocmin, inaa'ulimaami, ka imaamka noqonaya weelkiisu, linajaasati, najaasadii haddaanu u soocmin. Fain danna, hadduu markaa maleeyo, tahaarata inaa'i hayrihi, qofka kale Ee imaamka u noqonaya weelkiisu inuu daahir yahay hadduu isagana ijtihaad ku maleeyo, iqtadaa bihi qatcan, khilaafkaba ha gelin karaa, wuu ku xidhan karaa. Falow ishtabaha, hadday isaga ekaadaan khamsatun, shan weel oo fiihaa najisun, mid nijaasi uu ku jiraa, calaa khamsatin, shan qof ay isaga ekaadaan, oo deetana fadanna kullun, midba uu maleeyo tahaarata inaa'in, hal weeluu fijaanun intuu qaatay uu kani waa daahir yidhi, intuu calaamada eeg eegay oo fatawada'a bihi uu ku weysaystay, oo wa ama mid kastaaba uu imaam noqday, kullun, mid kastoo shantii kamidii, fii salaatin, salaadii shantaa mid kamida, fa fil asaxi, asax markaynu waa asaxii hore, fal asaxu sixatu maa lam yatacayan uu kulahaaye, asaxaa hore markaynu ku soconno, yuciiduuna alcishaa, cishaa'iga ayuunbay soo celin, ilaa imaamaha, kii cishaa'iga isagoo imaamka ka ahaa mooyaane, fa yuciidu lmaqriba, isagu maqribkii buu soo celinayaa. Waayahay, waa markay arrin xisiya isku khilaafeen. Hadday arrin ijtihaadiya oo yacni sharci ah ay isku khilaafaan axkaamtii furuucda, iyadu waa tano wuxuu yidhi: walow iqtadaa, hadduu ku xidho shaaficiyun, mid shaafici, bixanafiyin, mid xanafiya oo mase farjaw, cawradiisa taabtay, oo intuu markaa iska xoqday haddana salaadii galay, aw iftasada, ama xidid markaa iska qabtayoo sariinkii isku sameeyey, kadibna haddana salaadii iska galay, fal asaxu, asax waxa weeye asixatu, in mar salaaddii asax iqtidihii asaxayo fi lfasdi, markaa sariinka uu sameeyey, duuna almasi, marka xubinkiisa uu taabtay, laakiin iqtidihii inaanu asaxaynin, ictibaaran, inagoo tixgelinayna biniyati lmuqtadi, ma'muumka uu niyadiisa inagoo labada xaalaba eeganayna. Intaa wuxuu sheekhu kaga hadlay qofkii salaadiisu inay baatil tahay la ogaa ama la aaminsanaa, ma lagu xidhan karaa? Waa maya. Khulaasadu intaba waa maya. Qofkii aad og tahay salaadiisu inay baatil tahay, mabuu weysaysan markaasuu iska galay, ama waa nin waalan markaasuu salaaddii iska galay, waan ku xidhanayaa. Dee waad ogtahay salaaddan inay baatil tahay, inay asaxaynin, ama waa gaal ama wixii lamidkaa. Marka man yaclamu butlaana salaati, haddaad og tahay ninkan salaaddiisu inay baatil tahay, hadal male, waa buraysa taas, salaadi kugu asixi mayso. Ka aad aaminsan tahay waxaa kala duwan, waad og tahay iyo waad aaminsan tahay. Waad aaminsan tahay macnaheedu waa maxay? Waa wax lagu kala aragti duwan yahay wey. Haddaba haddaad aaminsan tahay ninkan salaaddiisu inay baatil tahay, iyaduna waa laba qaybood. In khilaafkiinu uu yahay arrin xisiyahoo yaqiin laga gaari karo, oo yaqiinteedu wax la gaari kara ay tahay, sida qibladii inaad isku khilaaftaan oo kale. Dee iminkaad iskhilaafsantihin, laakiin markay berri cadceedu soo baxdo oo kale, dee waad arkaysaan kii saxsanaa iyo kii qaldanaa, soo maha? Waa habeennima uunoo dee hadhow toole dee qibladii dhinaca xigto, markay caaridkani markuu meesha ka baxo waa la garan karaa. Waa arrin xisiya iyo arrin farciya oo axkaamtii shareecada ee fuqahadu ay ku kala aragti duwanayda. Masul farjigu miyuu jebiyaa weysada mise ma jebiyo? Weligeed yaqiin laga gaari maayo ilaa qiyaami saaca. Nabi Ciise calayhi salaam markuu yimaado waa laga yaaba, laakiin inta ka horeysa wax yaqiinahoo laga gaarhaya weligii xanafiguna wuxuu taagnaanayaa uun ma jebiyo, shaaficigina wuxuu taagnaanayaa uun wuu jebiyaa. Marka labadaasaa loo kala saaraya arrintaa xisiga maxsuusaadkaa ee idraakulyaqiin dee la rajaynayo iyo arrintaa iyadu maaragtay ijtihaadiga farciga ahee xukunkaa sharciga isku khilaafay. Haddaba hadday arrintu tahay arrimahan xisiga ah, kuma xidhanaysid. Isagu waa dhinacaasu yidhi qibladii, adna waxaa tiri waa dhinaca, maxaad xaggeeda isugu xidhan? Iskuma xidhanaysaa ida qawlan waaxidan fi lmadhab iskuma xidhanaysaa. Maxaa yeele waxaad aaminsan tahay ninkan salaadiisu inay baatil tahay, berrina uu is arki doono, berraad arki doontaa, berri waxay kusoo bixi doonta inaad soo celisan waad waad soo celinaysa salaadaas, isaguna adigu sidaa ku leeyahy. Markaa cidina midna ka kale ku xidhan maayo. Tiibuu markaa tafriicaad uu ka bixiyey. Hadday qibladii isku khilaafaan, hadday weel isku khilaafaan, oo laba weeloo markaa mid ay afka geliyey iyo mid yidhi kanuu ahaa, kii kale xidhmay kanuu ahaa, dee markaa mid waliba kaa isagu aaminsan yahay inuu daahirka yahay iyuu ku weysaysanaya. May istujinayaan? Dee istujin maayaan.
Waayo waxaan waxa dhow toole ay suuragal tahay in maaragtay ay wax soo baxaan oo kan laftiisu intuu is xasuusto, wallahi waa runtahay kan u ahaa, ama raadkii ayaga iyo waxyaalaha hadhow toole calaamado kaleba ay yimaadaan oo yaqiin in laga gaaro ay suun suuragal u tahay. Markaa kol hadday inaa'ayni iyadana ay tahay, labadaa weelun hadday tahay, iyadana layskuma xidhanayo. Waxa haddaba uu yidhi, haddii meesha dhowr weel ay yaalleen, mid buu aygu afka geliyey, deetana adigu intaad u timid iyuunbaad mid uunbaad ku ijtihaaday, inta kale waxba igama gelin baad tiri, kii baad ku ijtihaaday, waxaad tiri kani waa daahir, kii aygu afka geliyey maaha, waad la booddo, waad ku weysiisatay. Saaxiibkaana labadii kale ee meesha ku hadhay iyuunbuu ku ijtihaaday, mid buu isna la boodu yidhi kan aygu afka ma gelin, kiibuu ku weysaystay. Miyaad xukumaysaa aduu kiisu inuu kii nijaasta ahaa yahay? May, aduu kaagan unbaad ku ijtihaaday, kaagan uunbaad ku ijtihaaday, soo maa? Labada kale waxba igama gelin baa ti, ku doona ha noqdo, kaagii markaa waad ku weysatay, isna labadiiba kale mid buu markaa ku weysatay. Marka idinku waa isku xidhan karaysaa. Maxaa yeelay dee adigu ma aaminsanid inuu imaamkan ku tujinayo kiisu kii nijaasta ahaa yahay, isaguna ma aaminsana inuu kaagu nijaastii yahay. Ee wuxuu mid walba wuxuu aaminsan yahay kiisu inuu daahir yahay, labada kala mid ahaanina uu nijaas ahaa. Markaa lam yatacayan, muu caynoobin mid walba ka kale ma laha, kaagu wuxuu u caynoobay kii nijaasta ahaa male iyo u socdo. Waa qodobtaas. Markaa taa xaaladdaa iyada ah ma isku xidhanayaan? Muctamadku wuxuu leeyahay haa, muctamadku wuxuu leeyahay haayo, dee asalku waa in mid walba weelkiisa uu daahir yahay, mid walba asalkiina wuu haystaa. Dhanni ama male aad malaysay inuu kiisu nijaas yahayna meesha ma jiro, wax kuu diiday inaad ku xidhataa markaa meesha ma yahay. Weji kale wuxuu leeyahay maya, ilaan adigu labadaa kumaad kala ijtihaadinoo ma maaragtay dhanni ma jiro, male aad malaynaysa inuu kii daahirka ahaa qaatay meesha ma yaallo, laba aanad adigu ku kala ijtihaadin iyo mid ahaan ku weysaystay, markaa ma xukumi karaysid inuu ninkani daahir yahay. Lakin waa daciif weeye, maxaa yeelay asalkii baan haystaaba, alaslu tahaara baan haystaa, alaslu tahaara baan haystaa. Taasi waa taa. Haddii laakiin marka horeba intood ijtihaaday saddexdaba waad ku ijtihaaday, waxaad tidhi kanna waa daahir, kanna waa daahir, kaasun baa nijaas, deetana labadii daahir kaa mid ahaan baad qaadatay. Kii kalea isaguna yimidoo isaguna wuxuu intuu labadii ku isagu kaagii waxba kama gelin, labadana buu ku ijtihaadayoo labadaa kii aad adiga laftaaduba hore u xukuntay inuu daahir yahay iyuunbuu isna xukumay inuu daahir yahay. Eeg markaa labadiinu maxaad isku waafaqsantihiin? Kiisu inuu daahir yahay, kiisu inuu daahir yahay waa isku waafaqsantihiin. Kaagu inuu daahir yahayna adigaa aaminsan, isagu kaaga iyo ka kale ijtihaad muu gelinin. Adigu inaad isaga ku xidhan karto waa bilaa khilaaf. Maxaa yeele waa halkuu ku leeyahay fain danna tahaarata inaa'i gayrihi iqtadaa bihi qatcan. Waayo dee ijtihaadkii baabad geliso, ijtihaad baad ku sugtay kiisu inuu daahir yahay. Mar haddaad ijtihaad ku sugtay waad ku xidhan kartaa, isagu ma kugu xidhan karaa? Waa labadii wejiye hore, ila kaaga isagu ijtihaad kuma sugine, taana waynu isla garan. Waaya qof saddexaad baa haddaba idinla jooga. Qofkii saddexaad kii aad labadiinuba idinku xukumaysa inuu nijaas yahay iyuu ku weysaystay, maad ku xidhanaysaan? Kaa ku xidhan maysaan, lannahu tacayana inaa'uhu linajaasa, wuu caynay, u soocmay, sidaad idinku aaminsantihin nijaasadii buu u soocmay, markaa ku xidhan maysaan. Laakiin saaxiibka haddaanu kaaga iyo kiisa ku kala ijtihaadin, adigu markaad saddexdiiba intood ku ijtihaaday iyaad mid baa tidhi kaasun baa nijaasa, labadani waa daahir, labadii mid ahaan baad ku weysaysatay. Saaxiibkaagii kalaa yimidoo isaguna wuxuu yidhi labadii kaluu ku ijtihaaday, maarata kiisanubuu ku ijtihaaday inuu kani daahir yahay baa u soo baxday, kanuu qaatay. Kaa kale ma nijaastii baa mise nijaastii maaha kama buu ijtihaadinba, kiisanubuu ku ijtihaado inuu kani daahir yahay iyuubaa u soo baxday. Kii saddexaadna, kaa saddexaad marka dee saddexdiiba maalan iyagoo wada yaallo qof waliba ijtihaadaya, ina qofna weel keliya ku ijtihaadi maaye, kaasina kaasuu ku ijtihaado isaguna dahaaro u soo baxday. Marka haddaba ninkan adigu kaa kolleyba ku xidhan maysid de weelkii aad nijaasta ka aaminsanad ku tukaday, laakiin kan kale ee mid uun ku ijtihaaday inuu daahir yahay intuu aaminay ku weysaystay, labadiinna midna muu xukumin kii nijaasta ahaa inuu qaatay. Maadaama aanu labadiinna midna xukumin, Labadiinna kuu doonuu ku daba xidhan karaa. Markaynu fal asaxu sixatu maa lam yatacayan qaadan. Laakiin markuu mid ku daba xidha baa la yidhi, kii kale kuma daba xidhan karo. Waayo ku xidhashada uu kan ku xidhay yaa laga soo qaadaya inuu xukumay weelkiisu inuu daahir ahaa. Kolkaa uu xukumay weelkiisu inuu daahir ahaa, ila waxaana la hubay saddexda mid baa nijaasa. Markaa maxaa u banbaxaya nijaasadii? Kii saddexaad baa u caynoobay. Kii saddexaad markaa kuma xidhan karo. Waa halkan uu ku leeyahay shan nin iyaa shan weel ku kala ijtihaaday, mid waliba kiisa fadanna kullun tahaarata inaayin. Eeg, mid waliba wuxuu leeyahay aniga wax kale waxba igama gelin, laakiin xabaddaasaan eegayo waa daahir. Ka kalena wuxuu anu tanaan eegayo waa daahir. Ka kalena wuxuu anu tanaan eegayo waa daahir. Shantii mid waliba wuxuu anu kanaan eegayo waa daahir, inta kale waxba igama gelin. Mid waliba kiisii buu ku weysaystay. Dee iminka horta mid waliba ka kale uu ku daba xidhan karaya, ilan midna ka kale ma xukumayo inuu nijaas ku weysaystay, laakiin dhammaantood maxay xukumayaan? Inuu ka mid yahay mid nijaasaysan. Shantooda mid ka mid inuu nijaasaysan yahay iyay garanayaan. Waa masale layli soo dee la doonaya, masaladii inaad fahamtay baa lagu eegay. Haddaba markaad adigu daweel adigaaba ku weysaystayba, kaasi daahir buu ku yahay, waad xukuntay. Ka mid markaad ku xidhato maxaad xukuntay? Weelkiisu inuu daahir yahay. Ku labaad markaad ku xidhato, ku saddexaad markaad ku xidhato, inuu daahir yahay. Kii afraad haddaad ku daba xidhato, shantiiba ma daahir baad ka dhigtay? Inaad shantiiba daahir ka dhigtay noqonaysa, mid wadaaba hore ugu weysaystay, saddexna waa adigan ku xidhay, afar weel baad halkaa ku haysaa. Kaa marka kaa kale muxuu caynoobay? Nijaasadii. Kuma xidhan kartid, kuma xidhan kartid. Haddaad ku xidhato salaaddaa waad soo celinaysaa. Haddaba shantii way dhacdayoo mid waliba salaad buu imaam ahaa, markaasaa mid waliba lagu daba tukaday. Dee qof waliba muxuu soo celinayaa? Salaadii u dambaysay ee la tujiyey uu ma'muum ahaa. Salaaddii uu qofka afraad ku daba xidhay dee wuu soo celinaya. Haddaba waata uu ku leeyahay salaadii subax cidi soo celin mayso, ilaan waxa weeyaan imaamka mid waliba afartan ku daba xidhan, mid waliba wuxuu xukumay kiisa iyo kaa imaamka keliya xukumay. Salaadii casar mid waliba saddex weel buu xukumay, soo maaha? Salaadii duhur mid waliba saddex weel buu xukumay. Salaadii subax laba weel buu xukumay, salaadii oo ma'muumiinta ah. Salaadii casarna, salaadii duhurna mid waliba saddex buu xukumay, marka laga reebo imaamkii subaxa. Imaamkii subaxu isagu naftiisa iyo laba kaluu maraya, isaguna markaa saddex buu maraya. Kuwa kalena waxay marayaan subaxii iyo duhurkii iyo casarkii, mid wuxuu maraya mid waliba afar buu maraya, mid waliba weelkiisii. Eeg, salaadii subax kii imaamka ahaa, salaadii subax dee weelkiisii oo keliya unbuu weli haystaa, cid kale umuu xukumin waxba isagu, soo maaha? Laakiin kuwa kaloo dhami imisay marayaan? Laba labay marayaan. Salaadii duhur marka la gaaro dhammaantood maxay marayaan? Saddex saddex, marka laga reebo imaamkii subax oo isagu laba maray. Tii casar marka la gaaro dhammaantood maxay marayaan? Afar weel, mid waliba kiisii iyo saddex kaluu maraya. Imaamkii subaxuna isagu kiisii iyo laba kaluunbuu maraya. Maqribkii marka la gaaro kuwii afarta weel soo xukumay de waa inaanay ka tujinaya ku xidhanin. Hadday ku xidhaan way soo celinaya. Waatuu kuleeyahay fa yuciiduuna almaqriba, maqribkay soo celinayaan kaa ku daba xidheen. Soo arki maysid? Kii salaada subax imaamka ka ahaa isagu salaada cishaa'i hadduu ku daba xidho kii u dhinaa iyuunbuu salaada cishaa'i soo celinayaayo. Wuxuu ku yidhi fa fil asaxi yuciiduuna alcishaaa, cishahay soo celin ilaa imaamaha. Fa fil asaxi yuciiduuna alcishaaa, cishaa'igay soo celinayaan. Marka xisaabtaa inaga qaldantay. Cishaa'igay soo celinayaan da waa sax, cishaa'igay soo celinayaan. Kolkaad salaaddii subax mid ku daba tukatay, eed duhurkii ku daba tukatay, eed casarkii ku daba tukatay, saddex weel baa kuu xukuma. Maqribkiina afar weel. Waa haddaanad adigu imaam ahayn, marnaba imaamaad noqon, marnaba imaamaad noqon, soo maaha? Goormaad imaam noqonaysaa? Cishaa'igii. Cishaa'igii baad imaam noqonaysa. Cishaa'igii markaad imaam noqoto dee markaa maqribkaad soo celinaysa adugu. Ilaa imaamaha waa kule imaamka cishaa'igu salaaddii maqrib buu soo celinayay, salaaddii maqrib ayuu soo celinaya. Saddexdan hore midna soo celin maayo, dee saddexdaa iyo weelkiisu isku afar bay ahaayeen. Maqribkii ayuu shantii dhammaystiray isagu. Laakiin qoladan cishaa'igii la tujiyey Iyagu waxay soo celinayaan maqribkii bay soo celinayaanoo mark waxay soo celinayaan, cafwan, cishaayigay soo celinayaan. Qolada cishaayiga ma'muumiinta ah iyagu cishaayigay soo celinayaan, cishaayigay ayay tiradii ugu buuxsantay, cishaayigay tiradii ugu buuxsamaysa oo kolkay subxii iyo casar mid de mid waliba salaadu ma'muum ahaa baa jirtay oo markaa mid baa ka dhacaysa, mid kastaa salaaddii oo imaamka ahaa baa ka dhacaysa de ila kuwaas aynaan tuurin markii hore. Markii aynu lahayn salaaddii subax baynu ka tuurnay imaamkeedii, salaaddii duhurna imaamkeedii dee mid baa ka dhacaysa, salaaddii casar waa saas oo kale. Marka mid walba salaaddii imaamka ahaa iyo xisaabta ka baxaysa. Kolkii markaa salaaddii ka baxdo cishaa'igii baa markaa u buuxinaysa tirada. Waa la fahmay soo ma? Mid walba cishaa'igii bay tiradii u buuxsamaysaa, deetana cishaa'igii way soo wada celinayaan. Laakiin imaamkeedu ilaan intii hore o dhan ma'muum buu ahaaye, isaga maqribkiiba intaan cishaa'iba la isla gaadhin iyay maqribkii tiradu ka buuxsantay, isagu wuxuu soo celinayaa salaadii maqrib inuu ku daba tukada maya, hadduu ku daba tukadayna wuu soo celinaya. Waayahay, halkaa waxaynu kaga baxaynaa wixii xisiga ah, wixii xisiga ah aynu halkaa kaga baxayna. Waxaynu imanaynaa masaa'ishii shareecada lagu kala aragti duwanaa. Ma la isku xidhanaya? Adigu Xanafi ma ku daba tukanaysa? Culimada madhabka qaarkood waxay yidhahdeen may, nin Xanafiya kuma xidhi maysa salaada, xaalad alla xaalad doonaha ku sugnaad, marba hadduu Xanafi yahay kuma daba xidhanaysa. Oo maxay u diideen? Waxay yidhaahdeen faatixadiiba inay waajib tahay ma aaminsana. Nin aan faatixadiiba inay rukni tahay ka aaminsanen, iyadoo nebigu leeyahay laa tujziu salaatu laa yaqra'u rajulu fiiha biummi lqur'aan, xataa hadduu akhriyo salaadii dee salaadiisii ishkaal baa ku sugan oo shay farala ayaanu faral ahaan isagu ka aaminsanayn. Duma'niinadii ma aaminsanaba inay rukni tahay, ataxiyaadkii iyo wixii la midka ahaa, salaantii dee markaa isku arkaanba ma tihidin. Nin aadan isku arkaanba ahayn kumaba xidhan kartid, laakiin waa weji daciifa wey, weji daciifa wey. Sida muctamadkaa arkaanta qofka la doonaya inaanu rukni sunne ka aamin waa arkaantii aan khilaafiga ahayn ee aan la isku khilaafsanayn. Ama arkaantii la isku khilaafsanaa qofkii si ijtihaadiya u Aamina aan rukni ahayn ama si taqliida u Aamina, salaadiisu waa ansax, waana lagu daba xidhan karaa. Laakiin hadduu aad og tahay inuu ka tegayo wax rukniya, aad adigu rukni ka aaminsan tahay, ama shuruudii salaada wax kamida uu ka tegayo oo adigu aad aaminsantahay inuu weyse jabay, intuu cawradiisa taabtay adigoo arkaya iyo haddana salaaddii galay, marka maxaad aaminsan tahay imika ahaan salaaddiisu ninkan aanay asaxayn, soo maaha? Ma ku daba xidhanaysa? Ama cagsiga, isagiibaa uu matagay, Xanafigu wuxuu aaminsan hadduu matagay in weysada ka jabtay, kolkuu matagay waad iska sheekaysanayseen muddo oo iska salaaddii unbuu galay, inuu isilaabay baa laga yaaba, salaaddii buu iska galay, daba inuu matagay waad ogey. Adigu maxaad aaminsan marka Shaafici tahay inuu weyse qabaad aaminsan tahay, laakiin isagii baa aaminsan inaanu weyse qabin, ma ku xidhanaysaa? Waa labadan masale fasdiga iyo maaragtay masulfarjiga ugu tusaaleeyey. Marka khulaasadu waxa weeye, hal alcibratu biictiqaadi alimaam aw biictiqaadi alma'muum? Waa laba markaa weji. Weji waxaa hogaaminaya Abu Xaamid Alisfirayini, waa Ciraaqiyiintii. Wejina waxaa hogaaminaya Alqafaal Almarwazi oo waa Khuraasaaniyiintii. Marka Khuraasaaniyiintii waxay u badan yihiin, waxay leeyihiin waxaa la eegaya un ictiqaadka imaamkaa la eegaya, ictiqaadka imaamka. Marka hadduu isagu aaminsan yahay salaaddiisana inay ansaxtay, waad ku xidhan kartaa. Abu Xaamid iyana waxay leeyihiin may, waxaa la eegaya ictiqaadka ma'muumkaa la eegaya, muqtadigaa la eegaya. Waayo dee qof aad aaminsan tahay salaaddiisuba ansax inaanay ahayn, haddana waan ku daba xidhanaya, waa tanaaqud baa la leeyahy, waa isburin. Salaaddiisu sax maaha iyo waan ku xidhanaya waa laba arrimood oo iska soo horjeeda, marka kuma xidhan kartid ayuu markaa leeyahay wejiga Abu Xaamid iyo waana ka muctamadka. Laakiin waxaaso dhan waa goorma? Waa markaad og tahay inuu de wax weysada jabiye sameeyey fi ictiqaadika, ama aad og tahay inuu arkaantii qaar ka tegayo sida tumaaniinadii oo kale. Haddaad og tahay inuu ninkan Xanafiga ka tegayo, kuma xidhanaysid, maxaa yeele waxaad aaminsantay salaaddiisa inaysan ku ansaxaynin. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: walaa tasixu, ma ansaxayso, qudwatun, salaadii in lagu xidho, bimuqtadin, mid isagiiba cid kale kusii xidhan, walaa biman, maxaa yeelay dee isagii baaban isagii baa taabica, Wataabicu laa yastatbic, qof isagii la hogaaminaya adiga ku hogaamin maayo, ahlu ma aha. Waxaa la yidhi imaamku waxaa u asala inuu mustaqil iyo madax bannaan yahay, kana ma madax bannaana. Marka inaan madax bannaanayni adigii kuma hogaamin karo. Walaa biman talzamuhu icaadatu, qof salaadiisa inuu soo celiyo laga doonayana isagana kuma xidhanaysa. Marka markii maxaynu soo aaminsan soo ogeyn? Biman yaclamu butlaana salaati waa kow, biman yactaqidu butlaanaha oo hadalkaa badani ku jiray waa laba, saddex bimuqtadin, mid markaa muqtadiya isagana kuma xidhan kartid. Afar, walaa biman talzamuhu icaada, mid soo celin laga doonayo sida faaqidu tawraynkii, ninkii weysadii iyo gebagabaysigiiba waayey ee sidiisa iskaga tukanayay imaamo noqon karo, waayo soo celin baa lagu leeyay. Ka muqiimin tayamama waa ka kugu tusaaleeyey, mid magaaladii biyo ka waayey oo magaaladii ku dhex tayamumay. Magaalada in biyo laga waaya waa naadire, salaadaa waa la soo celinaya. Markaa salaadiisani gebigeeduba waa salaad uun ixtiyaad loo tukanayo oo aan la tirsanaynba, waa ka soo celinaya. Markaa salaad aan tiraba gelaynin oo aan la tirsanaynin dee imaam kuugu noqon maayo. Walaa qaari'in walaa qudwatu qaari'in, mid markaa qaari ah oo faatixadu u saxan tahay ku xidhashadii asixi maysa biummiyin, mid aan faatixadu u saxnayn. Fi ljadiidi waa markaynu jadiidka ku soconno. Qofkii aan faatixada saxayni qof faatixadu u saxan tahay imaam ma u noqon karaa? Qadiim iyo jadiid baa ku jira. Jadiidku wuxuu leeyahay may. Sababtu waxa weeye dee imaamku waxaa dhacda mararka qaarkood inuu faatixada ka xambaaro ma'muumkii, sida markii rukuucda lagu soo gaadho kale. Dee inaan faatixadiisiiba saxnayni ahal uma aha inuu wax taxamulo. Marka maadaama fii bacd alaxyaan uu wax taxamulayo, waa in marka hore faatixadiisu saxan tahay. Nin kale, nin faatixadiisu aanay saxnayn, nin faatixadiisu ay saxan tahay, mid aan faatixadiisu saxnayn imaam uma noqon karo. Qadiimku wuxuu leeyahay salaadahan kala qaadi, siriye iyo jahriyo, oo isagu masaladu waxay markaa ku dhisan tahay dee jahriyadii imaamkii markuu akhriyayo qur-aankii ood faatixadiisii maqlayso, ma kugu waajibba adiga inaad faatixadii aqrida? Halkaasaa khilaafku uu ka imanaya, oo khilaafkani wuxuu ku dhisan yahay ma'muumka miyay ku waajib tahay inuu faatixada akhriyo khalfa alimaam mise waajib kuma aha? Halkaasaa khilaafku salka ku haya. Oo markaa qadiimku wuxuu leeyahay hadday waajib noqoto ma'muumka inuu faatixada akhriyo, waxba kaama gelin hadduu tiisa qaldayo, ilan taadi adiga akhrisanaye. Kol haddaad taadii adigu akhrisanayso, tiisan uu qaldayaa adiga ku dhibi mayso, ayuu qadiimku leeyahy. Deetana qadiimkii marka waxaa ku sugan haddii salaaddu jahriye tahay ma'muumka faatixa laguma leh, wabitaali marka maxaa laga maarmaan noqonaysa in faatixadii imaamku ay saxan tahay si ma'muumkii faatixadiisii u xambaari karo. Siriyadiina ma'muumkii baa faatixa laga rabaa, maadaama faatixa laga rabo tiisaa saxsan unbuu eeganaya, waxba kama gelin ninkan qalday. Qowl baa halkaa laga takhriijiyey markaa, qowl mukharajahoo saddexaad iyaa soo baxay oo odhanaya jadiidka haddaba inagoo cillada qadiimku eegayna, jadiidku waxa weeye faatixadu ma'muumka waa ku waajib fi siriyati wa fi ljahriyati, siriye iyo jahriyaba. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistii waa kii yidhi laa tujziu salaatu laa yaqra'u rajulu fiiha biummi alqur'aan. Sidoo kale saxaabadii markii dambe akhriyeen waa kii yidhi hal axadu minkum qara'a maci aanifan, deetana uu yidhi haa ana ya rasuul Allah, qultu maa lii unaazac, maxaa qiraadii layga jiidanayaan arkaye, falaa tafcalu ilaa bifaatixati alkitaab ama biummi alqur'aan, faatixada mooyaane wax kala ha aqriyan. Wuxuu la sheegay ma'muumiinta bay ahaayeen, waa xadiidkuna waa sugan yahay. Waa la nasakhay cidda tidhi waa xujo amay keeni. Qiraa'atu limaami qira'a maaragtay man kaana lahu imaam faqiraa'atuhu qiraa'atu lahu, waa xadiis mursal oo ma ansixin. Marka jadiidku wuxuu leeyahay ma'muumka mar walba waxaa laga rabaa qiraa'a laga rabaa. Haddaba maadaama qiraa'a laga rabo, qowl baa halkaa laga takhriijiyey odhanaya cala aljadiid markaynu ku soconno ma'muumka dhibi mayso in imaamku aanu faatixada saxaynin, maxaa yeelay isagu tiisii waa kan isagiiba akhrisanaya. Markaa mukharaj buu noqonaya, yasixu iqtidaau bihi fi siriyati waljahriyati binaan calaa luzuumi alqira'ati lilma'muum fiihima fi ljadiid. Marka waa qowl mukharaja oo la takhriijiyeyo, dee waxoogaa maaragtay mararka qaarkood baa lagu baxsan karaa, laakiin Markaad meelaha tuulooyinka iyo inta badan bal iska hubi, inta badan imaamyadaasi waxbaa ka siiya oo faatixadii shadadkii iyo waxbaa ka dhimo. Marka inaad iska yar eegto, haddii kale inaad keligaa iska tukato ama maarata dad jamactii daydu meel si gaara isaga jamacsataan iyaa la qaatay. Walaa qudwatu qaasixi mayso biummiyin fi ljadiidi. Wahuwa ummigu man yukhilu, waa qofka qaldaya ama yani meesha ka saaraya bixarfin xaraf aw tashdiidatin ama shad min alfaatixati, faatixadii ka mid a. Ilan faatixadii ma dhammaystirna. Nabiguna wuxuu leeyahay qofkaan faatixada aqrin salaad male. Mar haddii faatixadii wax maqan tahay, waxaa kugu dhawaabaysa in lagu yidhaha faatixadii maad aqrin, ila waxbaa kaa maqanay. Wa minhu waxaa kamida kaa markaa ummiga ah ee ikhlaalka samaynaya aradtu, mid markaa carabla oo yudqimu fii gayri mawdicihi, isku idqaamaya xuruufta. Carab shalaquu leeyahayo meel aan idqaam ka jirin buu isku idqaamaya. Halkii nastaciin odhan lama nataciin leey, siinkiiyo taadiin buu isa saaraya. Dee nataciin cidina may akhri. Marka yudqimu fii gayri maxalli, fii gayri mawdici. Waalthaqu iyo mid isaguna carab lo oo yubdilu xarfan, xaraf buu xaraf ka dhigaya, raadii buu laam ka dhigaya, kaafkii buu ta ka dhigaya, saasoo kale wey. Waaye kaasina markaa isaguna ummi buu noqonay. Dee kaba sii daran ka aan isagu faatixadii aayadaba de ka tegey, ka aan faatixadiiba xifdisanayn, faatixadiiba aan garanayn, waxaasoo dhan waa ummi wey. Wa tasixu bimilihi, haddaba kaa ummigii mid isagoo kalaa, ila wuxuu ku yidhi walaa qaari'in biummiyin, qaari ma tukin karo, laakiin mid isagii oo kalea buu tujin karaa oo halkii uu qaldayey qalday, xarafkii uu qaldayey mid qalday maaha, mid ay u kala duwan yihin. Midna kaafka haddaanu karayn, midna ra'da karaynin, isma tujin karaan, midna ka kale ma tujin karo, waayo mid walba waxa u saxan wax ka kale ka qaldan. Soo arki maysi, bimilihi uma markaa tujin karaa. Wa tukrahu waa la karaahiyeystaa bitamtaami, kii markaa gaangida lahaa ee ta'da soo celinaya ta lahaa, walfafaa'i, waa kaa isaguna gaangida un leh ama maaragtay dee hadalka marka shagshagina qaar baa yidhahda malamanaya shagi shagi buu leeyahay, gaangi buu isku mid waxaa soo dhan. Waa marka qofkan hadalka uu hadal ku istaagaya marka xarafkii ku celcelinaya wey, fa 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 buu odhanaya, kana ta'dii ku celcelinaya, tamtam. Wallaaxini, kii xarakada qaldayey, xarakada kii qaldayey isagana inuu imaam noqdo waa la karahaysta. Marka imika eeg, ta'taani dee xurufta waa dhamaystiran tahay, siyaadun baa meesha ku jirta aanu awood u lahayn inuu ka tagee, laakiin faatixadiis waa dhamaystiran tahay. Fafa'ina waa saas oo kale. Marka saas daraaddeed iyaga salaadii lagu daba xidha way ansaxaysaa, lakiin waa karaahiyo. Laaxinku xaraku qaldaya, laakiin waa xaraka aan macnihii bedelaysa ee noo soo socota, markaasay markaa karaahiye noqonaysa. Mar haddii alxamdu lilaahi oo kale u yidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo daalkii uu hoos dhigay, waa qiraa'o shaada bay qaarkood yidhahda, Xasan iyo waxa laga soo guuriya malaha, aduu waa itbaac, laakiin de maaha qiraa'adkii maarata qur-aankee la tirsanayay ma aha. Marka macnihiina isbedeli maayo, markaasoo kale waa karaahiyo. Fain hayara macna, haddii macnihii uu bedelayo laxnigu, xaraka bedelku, ka ancamtu ama ancamti bidamin aw kasrin, de markaa oo tadii ama la damiyo ama la hoos dhigo, de macnihu isbedelaya. Abطala salaata man amkanahu tacala. Horta waxaynu ka hadlay isaga salaadiisu ma ansaxaysa ka sidaa yidhi. Abطala salaata man, laxnigaasi wuxuu burinayaa mid salaadii amkanahu tacallum iska sixi karayey, mid iska sixi karayey laakiin dhayalsaday oo aan dan ka gelin, salaaddiisu ku buraysa, faatixadii ma akhriyo. Fain cajaza lisaanu, haddaanu karaynin, aw lam yamdi zamanu imkaani tacalumihi, ama waktigii uu baran lahaa aan lahayn, salaaddii waqtigeedii baxaya, deetana sidaa un baanu hadda si kale waxay u baahan tahay waqti in lagu yar celceliyo si markaa u karo. Xaaladdaa iyadaa, fain kaana fi lfaatixati, laxnigu hadduu faatixada ku jiro, dee faatixadu baa baynu ka hadlaynay, faka ummiyin, waa sidii ummigii oo kale, oo markaa isaga salaadiisii way u ansixi, cid isaga la midana wuu tujin karaa, laakiin cid faatixadu u saxan tahay ma tujin karo. Wa ilaa haddii waxaanuu qaldayaa meel aan faatixada ahayn ay tahay, fatasixu salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa, waalqudwatu bihi, in lagu xidhaana iyaduna way ansixi. Suurad kale ayuu qaldayaa oo aayad ba meel baanu karin, haddana meeshaasu baa iska akhriya, ama aayadaad og tahay inuu qaldo weli malaa lagu baraarujina wax noocaas iyuu qaldaa, si qalada u akhriyo iyuu akhriyaya, ma ku daba xidhan karta? Ha, waa caadi, isaga salaadiisuna waa ansaxtay, faatixadii baa rukni maaha waxaan kale. Waxayuna culamadu ay qaarkood yidhaahdeen hadduu qofku isog yahay suuradda inaanu saan u xifdisanayn oo uu jajabinayo.
Ma u bannaan tahay inuu akhriyaa mise uma bannaan? Culimada qaarkood, Imaam Alxaramayn oo kale, wuxuu leeyahay de ilan wixii mar haddaan qur-aankeedii markaad qaldan wixii hadal buu noqonaya, wixii waa hadal, qur-aan ma aha. Ilayn waxaan qaldanima qur-aan buu noqonaya? Qur-aan ma noqonayo. Kol haddaanu qur-aan ahayn, wuxuu noqonaya hadal buu noqonaya. Markaa suurada aad og tahay inaad saanu xifdisan aad jajabinayso, haddii la maaragtay in la yidhaahdo salaadiisu way ku buraysaa oo waa hadal, baciid maaha buu yidhi Imaam Alxaramayn. Ya baciid ma aha buu yidhi suuraduu jajabinayo, is og yahay inuu jajabinayo, inuu markaa akriyo. Maxaa yeelay waxaan maarata waxa uu hadlayaa, daruuro iyo maarata waxa weeyaan baahi uu u qabo inuu akhriyaan meeshii ma taallo. Marka aad iyo aad iskaga ilaali qur-aankaad xifdsan tahay akhri. Walaa tasixu qudwatu rajulin walaa khunhaa bimra'atin walaa khunhaa. Baabkii naga dhamaan maayaan u malaynayaa, halkaa iskaga joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.